Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka. Waxaana inoogu marti ah barnaamijkeena maanta hanti dhowraha gudaha ee wasaaradda howlaha guud, mudane Khadar Daahir Cabdisalaan, oo ka warami doona qodobada guud ee habraaca shirkadaha dhismayaasha injineerada dalka. Ugu horeyn, waxaad warbixin guud naga siisaa ujeedada ee mabaadi'da habraaca ee shirkadaha dhismayaasha dalka iyo injineerada.
Waa mid ka mid a xafiisyada adeega u aasaasan bixinta adeega danta guud si waafaqsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer 71/2015, markaas siinaya in wasaaraddu ay diyaariso ama curiso xeeroosaadyo iyo habraacyo iyo siyaasado lagu maamulo guud ahaan dhulka, magaalooyinka iyo dhismayaasha. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa inay fuliso waajibaadkaas ay u xil saaran tahay, waxay bilowday mashruuc dib u habeyn ay ku sameynayso suuqa dhismaha iyo shirkadaha dhismaha. Ujeedada laga lahaana ay tahay in la helo nidaam iyo habraac iyo xeer lagu kala xadeeyo ama lagu nidaamiyo shaqada dhismaha guud ahaan. Habraacan aynu maanta ka hadlayno oo magaciisu yahay habraaca shirkadaha dhismaha iyo injineerada Jamhuuriyadda Somaliland waa habraac markaasi koobsanaya ama lagaga hadlayo shaqooyinka ay shirkadaha dhismuhu qabtaan iyo injineerada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa in la dejiyo hanaan u gaara oo diiwaangelineed oo shirkadahan lagu diiwaangeliyo oo ah mid casri ah, iyo in shirkadihii dabagalkii la socodka shaqada shirkadaha dhismaha iyo dhismayaasha iyo dhiirigelinta shirkadaha dhismaha. Mabaadida guud ee haddaba laga leeyahay waa in isku duwidda iyo qiimeynta iyo kormeerka iyo tayanta mashaariicda dhisme ee shirkadaha dhismuhu fuliyaan, iyo inuu dhiirigeliyo sida shirkadahan dhismaha ee wadanku ama maxalliga ah ee ula tartami karaan dhigooda wadamada caalamiga, iyo diyaarinta habraacyada iyo qiimeynta lagu qiimeynayo iyo aqoonsiga injineerada Jamhuuriyadda Somaliland.
Yay tahay cidda lagu dabaqayo habraacani markaasi?
Habraacani waxaa lagu maamulayaa qandaraaslayaasha dhismaha, consultanada dhismaha oo ah kuwa ka shaqeeya consultancyga ka shaqeeya, ama ha noqoto architectureka ama ha noqoto adeegyada kale ee dhismaha loo qabanayo, iyo injineerada dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo habraacan hoos imanaya ururka injineerada Jamhuuriyadda Somaliland oo isna wasaaraddu rajeynayso inay ururkaasi u aasaasto injineerada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa si wanaagsan. Maxay tahay xuquuqda iyo waajibaadka shirkadaha dhismaha ee dalku?
Haddaynu ku horeyno xuquuqda uu leeyahay, horta xeer kasta iyo habraac kasta iyo nidaam kasta la sameeya wuxuu siiyaa xuquuq buu siiyaa, waajibaadna wuu siiyaa ciddaa lagu nidaaminayo. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ugu horeeya inuu ka qayb qaato shaqada dhismaha ee loo siiyey ruqsadani, ugana shaqaysto si waafaqsan habraacan, inuu laamo kale oo uu isla ruqsadan uu haysto uu kaga furan karo meelo kale uu kaga furan karo waddanka gudihiisa, in xogta uu u baahdo uu ka heli karo diiwaanka guud ee wasaaradda howlaha guud ayay yihiin xaqa uu u yeelanayo, iyo inuu ku shaqeeyo shaqada dhismaha ah. Waajibaadka cidda ruqsadda la siiyo waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo dhammaan waajibaadyada ka saaran ilaalinta tayada dhismaha iyo badqabka, inuu xafiis shaqaynaya leeyahay, gaar ahaan shirkadaha darajada A iyo darajada B, inuu ruqsadda sudho ama ku dhajiyo meel goobta shirkadiisa ah oo uu si fiican uga muuqan karto ama looga dheehan
ama looga dheehan karo marka lasoo galo shirkadiisi ama qoobtiisi shaqo.
Ha, inuu tuso ama uu soo celiyo ruqsadda marka ay sidaasi ka dalbadaan kormeerayaasha ama saraakiisha wasaaraddu, inuu ruqsadan aanu u dhiibin qof kale ama aanu ka kirayn ama aanu si kaleba ugu dhiibin si uu qof kale uga faa'iidaysto ruqsadan qofkaa la siiyey.
Oon ka ahayn habkii sharciya isaga loo siiyey hab ka duwan.
Hab ka duwan. Inuu usoo gudbiyo isbedel kasta oo dhaca, macnaa haddii uu ka bedelo mid maamul ama mid farsamo ama haddii qalab cusub soo iibsado iyo xogtaas inuu
isbedel maamul ama mid kalabaad in wasaaradda howlaha guud soo report gareeyo.
Ula soo report gareeyo. In intaasi ayaan kusoo koobi lahayn xuquuqdii waajibaadka leeyihin.
Waa tahay. Habraacani muxuu kaga duwan yahay habkii hore ee loo diiwaangelin jiray shirkadaha dhismayaasha dalka iyo injineerada iyo howlahaasi?
Wasaaradda howlaha guud, maadaama ay u qaabilsan tahay qaranka dhinaca howlaha dhismaha dhismayaasha oo dhan, waxa ay waday mar walba ay isku dayeysay inay casriyeyso ama wax ka bedesho qaabka diiwaangelineed ee shirkadahan loo sameynayo. Imika ama habraacan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore casriyeyn cusub oo computer system baa lagu diiwaangelin doonaa, taasi oo markaasi yareynaysa waktigii iyo kharashkii lagu diiwaangelin lahaa labadaba. Tusaale ahaan, markii hore waxa ay Qaadan jirtay qofku inuu ruqsadda ku qaato muddo u dhaxaysa 4 ilaa 7 cisho. Iminka waxa uu nidaamkan cusubi uu u sahlayaa muwaadinka inuu ku heli karo ruqsadda muddo ka yar 3 cisho. Waxaa jira shirkado fara badan oo maanta waddankeena ka jira oo aan lahayn awooddii iyo farsamadii iyo aqoontii ay ku fuli lahayn mashaariicda dhisme ay fulinayaan. Marka habraacani waxaa ku jira siyaasado fara badan oo ay wasaaraddu doonaysa in u dejiso shirkadahan si ay kor ugu qaado awooddooda farsamo iyo aqooneed, si ay ula tartami karayaan ama si ay u qaban karayaan shaqooyinka dhismaha. Waxaa kale uu kaga duwan yahay, waxaa loo sameynaya darajooyin kala duwan oo shirkad waliba darajada ay awoodda u leedahay si ay u qabato. Darajada A waxay qaban kartaa mashaariicda dhismaha ee ka badan 1 milyan. Darajada B waxay qaban kartaa mashaariicda dhismaha ee udhexaysa 500 ilaa 1 milyan. Darajada C waxay qaban kartaa wixii ka yar 200,000. Marka qiimeyn baa lagu sameyn doonaa shirkad kasta, waxaa la eegi doonaa.
Waxaa lagu dabaqaya awooddeeda iyo waxay fulin karto.
Awooddeeda dhaqaale, ta farsamo, ta shaqaale. Marka shirkad walba waxay leedahay loo sameyn doonaa criteria, criteriadaasaana lagu eegi doonaa ama go'aamin doonta kolba darajada ay qaadanayso iyo mashruuc ay fulin karayso. Waxaa kale uu kaga duwan yahay, mashaariicda dhismaha ee waddanka ka jirta aad bay u fara badan yihiin. Markii hore may jirin diiwaan lagu diiwaangeliyo mashaariicda dhismaha. Marka shirkad kasta oo dhisme waxay ku waajib noqon doontaa ama habraacani uu ku waajibinaya inay soo diiwaangeliyaan mashruuc kasta oo dhismo ay fulinayaan, si aynu uga warhayno baaxadda dhismayaasha maanta waddankeena ka socda. Waxa kale oo uu leeyahay nidaam cabashooyin haddii shirkadda dhismuhu ay cabanayso iyo haddii qofka muwaadinka shirkadda ka cabanayaba habraacii iyo nidaamkii uu usoo gudbin lahaa cabashadiisaas. Wuxuu kaga duwan yahay qodobadaas baan kusoo koobi lahaa.
Waa si wanaagsan. Waxaad si guud noogu sheegtaa faa'iidooyinka habraacan ee shirkadaha iyo injineerada dhismayaasha dalka.
Wuxuu kor u qaadayaa nidaamkeeni dowladnimo. Waxaynu helaynaa mar walba raacyo iyo siyaasado cusub oo aynu ku nidaamino shirkadeennii dhismaha iyo injineeradaba, mar walbana aynu la jaan qaadno caqabadaha inaga hor yimid si aynu u xalino. Saa daraaddeed inaynu helno nidaam iyo xeer iyo siyaasad iyo habraac waxay xoojinaysaa nidaamkeena dowladnimo. Waxay kor u qaadaysaa dhaqaalihii waddanka oo shirkadaheenii haddii aynu u awood u siino inay suuqa si fiican uga qayb qaataan, u diyaarino platform iyo environment ay ku shaqayn karayaan, waxay taas u sahlaysaa inay abuuraan shaqo abuur fara badan, inay dhaqaalihii waddanka kor u qaadaan, in maalgashigii caalamiga ahaa iyo kii maxalliga ahaa ee guduhuba uu kor u kaco, iyo in aynu ka hortagno burbur dhaqaale oo waddanka ku yimaada oo ay sababaan dabka amaba dhismayaal dumaya oo iyaga laftoodu dhaqaale burbur waddanka ku keeni karaya. Haddaynu ka eegno xagga aqoonta iyo akademiyadaba, shirkadahan dhismuhu waxay leeyihiin aqoon aada u ballaaran, aqoontaasoo ay wadaagaan maadaama hal database ama hal system lasugu wada keenay in farsamooyinka casriga ah iyo aqoonta ay wadaagi karayaan xagga aqoonta. Markaa haddii waxaa kaloo uu faa'iidooyin leeyahay, waxaa jira shirkado badan oo ajaanib oo aada u waaweyn oo international waddanka yimaada, mashaariic waaweynna ka fuliya. Shirkadahaasi waxay wataan aqoon iyo farsamo aada u sarreysa, laakiin nasiib darra may dhici jirin inaynu ka faa'iidaysano aqoontooda iyo farsamadooda, islamarkaana lacagta ay waddanka ka qaataan ama ay ka shaqaystaanna waddanka way kala bixi jireen. Dababraacani marka la fuliyo waxa uu u sahlayaa ama uu fududaynayaa in aqoontii iyo farsamadii ay lahaayeen aynu kala hadhno, islamarkaana lacagtii faraha badneed waddanka ka bixi jirtay ay in badanoo kamid waddanka gudihiisa kusoo noqoto, iyadoo wasaaraddu diyaarin doonto waxaa la dhahaa joint venture iyo subcontracting ama qandaraasyo hoosaadyo in ay siiyaan. Marka laba qodob oo muhiima oo ku yaala habraacan oo mid odhanayo shirkadda haysata ruqsad ajnabiya waxay keensan kartaa oo keliya shaqaale aan aqoontooda iyo xirfadooda laga helaynin waddanka, kamana badnaan karaan 30% inta mashruuca ka shaqeynaysa ama wadarta guuda mashruuca. Waa inay ku siiyaan shirkad wadani ah qandaraas hoosaadyo u dhiganta 30% qiimaha qandaraaska. Taas marka waxay sahlaysan aqoonta inay kala hadhno, lacag fara badan oo waddanka ka bixi jirtayna ay waddanka dib ugu soo noqoto. Marka faa'iidooyinka haddaan sii wado, waxaa ka mid ah in loo fududeeyo qaadashada liisamada iyadoo laga dhigayo computer system, in loo diyaariyo tababaro lagu kobcinayo ama lagu horumarinayo xirfadooda iyo aqoontooda, in laga shaqeeyo siday u heli lahaayeen ama loogu fududeyn lahaa markay qalab la soo degayaan, qalab waaweyn loo sameeyo in loo fududeeyo, in lagala shaqeeyo siday ugu tartami lahaayeen qandaraasyada dowladda si cadaalada, laga ilaaliyo shirkada aan haysan liisanka tartanka, in nidaamka qandaraas bixinta lagala shaqeeyo guddida qandaraasyada qaranka si uu u noqdo mid ku dhisan cadaalad iyo daahfurnaan, iyo in laga ilaaliyo in qandaraas bixiyaashu ay ka mid yihiin hay'adaha Aan dowliga ahayn iyo hay-adaha caalamiga ahiba inay ku xadgudbaan xuquuqda qandaraaslayaasha. Marar badan waxaa dhacday in shirkad dhisme oo qandaraaskan heshay, ciddii qandaraaskan siisay ay ku siisay qiimo ka yar qiimihii lagu dhisi lahaa. Marka in loo xadido, la yidhahdo haddii la dhisayo mashruuc intaa leeg, rayidkii inta loo dejiyo la yidhahdo intaasi shirkaddan dhismihii kama faa'iidaysee halaga daayo. Hay-ada fara badan baa waxay ku xadgudbaan xuquuqda ay leeyihin qandaraaslayaasha iyo waxay ku siiyaan mashaariicda qiimaha suuqa qiimo ka hooseeya.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay guntiya gabagabadii barnaamijkeena Howlaha Guud oo ay sa kaashadaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaya anigoo ah Anwar Xasan Dool. Tani kulanteena dambe waxaan iga tagna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wairgeliyaheeni, jaangoynta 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 himilada.